Social mediaha dhexdiisa waali ayaa taal. Kaamiradani dadka way ka waashaa. Muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee aadan ku fikirin abid ayaa i hor yaalla ayagoo badan.
Qaali ya raaliya inaan nahay warkaas ninkayga ya xinne aadan.
Waxaan xaar loo ogyahay dee qalmiga dhaaf.
War joog bal, waan ku habeen.
Keliya ma ahan, dhinac kasta ayay yaalaan.
Arrin mari mari ninkaas iska caabiye Aadan bay dhaama aniga.
Inta xuno ceeb ah Allahe iga faafisa, aniga malabkaas baan iiga xijaabtay. Inta xun ah ceeb ah.
Intaa keliya ma ahan ee kuwo kale oo ka yaab badan ayaan social media ku arkay oo lasoo boosti gareeyay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel walbo aad joogtaan. Aadaan ugu faraxsanahay si qalbi wanaaga mar kale inaan halkaan isugu soo laabanno oo farxadu ay ku dheehan tahay. Janalku waa janalkiinii, idinka ayaa iskale maamula, marna barnaamij marna arrin ayaynu kaga dhiidhinaa. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad iigu xidhan tihiin oo mar walba aad ii garab taagan tihiin. Malaayiin jeer ayaad mahadsan tihiin. Haddii saaxiib igu cusub aad tahay, YouTube channelkayga marka aan fiiriyo qaybta daawashada, dadka i daawado ee aan subscribe-ka ii ahayn ayaa laba jeer ka badan kuwa subscribe-ka ii ah. Subscribe-na ma dhahaan, mar walbana way daawadaan. Xumaan kale ma jeedaane, malaha gacantaan uga dhicin. Subscribe dhammaanta oo soo dhawow. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay, sidii aan kaaga bartay inaad muuqaalada shii sheer garayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Facebook pageka laagtaa ku yar, faloon waa u baahan yahay. Intaa haddii arrintaa kaga gudbo, waa qaybtii lixaad ee barnaamijkeenii bandhiga baraha bulshada. Barnaamijkan wuxuu kamid yahay barnaamijyada ugu waaweyn ee ka baxa pagekayga amba YouTube channelkayga. Waxaana idiin sheegayaa inuu saddexaad ku jiro dhanka tartanka. Goordhow qiimeyn aan u sameeyey barnaamijyada ka baxa oo loo codeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse haddii aan sheekada ku dhex waalan oo aan hore u gudbo qaybta lixaad ee barnaamijkeena bandhiga baraha bulshada, maanta waxaan kaga hadlayaa anigu challenge maa lagala jeedo. Waxa kan ma iska baashaalaa, ma dagaala, ma cadiifada? Wax aan la yaabay ayaan rabaa inaan kusoo gudbiyo. Muuqaalo la isugu jawaabayo oo qoyska ku saabsan, familka dhexdiisa, oo dad fara badan ay dhaheen war waxaan ma qurux badnayn in banaanka la keeno, dadka qaarna ay leeyihiin keep going, sidaad uga barateen horey u soco, ayaan rabaa inaan taataabto anigoo weliba wanaajinayo, anshaxaynayo. Dadka muuqaaladan iskalena waxaan u sheegayaa in muuqaalka markay soo boosti garaynayaan public uu ahaa, sidaa daraaddeed aan u dhiiraday inaan qaato aan xumaan kala jeedin. Halee cimaamado. Muuqaalka ugu horeeya ayaan jeclahay inaan soo qaato waa gabar la yidhahda Amiira iyo saygeeda Aadan ayaa muuqaal dad fara badan ka waalay soo dhigay. Iyadoo xinna amba cilaan u marinayso jirka ayay muuqaalkan soo boosti garaysay, laakiin ficilo badan oo yaab badan ayaa ka dhashay. Marka hore Aadan oo cilaankii loo marinayo oo la diyaarinayo aynu daawano.
Qaali ya raaliya inaan nahay warkaas ninkayga ya xinne aadan.
Grazie.
Xaar loo ogyahay dee qalmiga dhaaf.
War joog bal, waan ku habeynayaa. Ninkaasaan ku daalay rabaa inay bilaash u qaataan oo isku kaayadiraan.
Runteed.
Qarash ayay kaa baxay miya?
Qarash ay kaa baxay xinna.
Laa qarashaa gale.
Ya kaali bal sugajigaan ku mariya. Fa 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 fa. Raaliya raaliya igadhe, ninkaa baa la rabaa inaa ilkaha lagu qaato. Wallahi inaa lagu qaadanayn. Ya sidaas saasaan u jafaa.
Yep.
Ya aan mar kastiba ya war tustimaha bal xinaha kor aan kaaga mariya.
Isagana loo mariya cilaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jimaca nafaqeen qaali way dheeraan haddana jar baa leedahay maanta.
Kilkilada kor u qaad.
Haye.
Kuma jirto.
Gabadhan waxay totoosisanaysaa ninkeeda amba saygeeda, way quruxsanaysaa. Dad fara badan ayaa sheegay muuqaalkan inuusan ku qurux badnayn in public la keeno, maadaama ninka xabadkiisu uu qaawan yahay. Si kastaba dadka qaarna way taageereen oo waxay dhaheen horey u soco walaasheen. Laakiin muuqaalkan Aadan Iyo ay soo boostgareeyeen Amiira waxaa ka yimid, Soomaalidu maxay ku tiraahdaa, maseer amba hinaaso ayaa ka yimid. Yar lagu magacaabo Xuseen Cabdi Xasan ayaa muuqaalkan soo bareejeeyey, islamarkaana sheegay inuu aada uga maseeray, uu ka seexan waayey sida Aadan xinaha loogu marinayo, isagoo markaasi xaaskiisii ka codsaday inay sida Aadan oo kale intay dharkao dhan ka saarto ay xinaan beclaan u mariso. Isna aynu daawano.
Arrin mari ii mari, ninkaas iska caabiye. Aadan baa i dhaama aniga. Siduu Aadan ii dhaami karaa?
Maya. Kuma dhaamo.
War nin walaba naagtaad qabta haddayna saa kuu hogeynayn, naagtaadu naag maahee, ka kac meesha niyo, naag la-aan baa kugu dhacdee. Sidaa ha lagu hogeeyo, haddii kale waxaan ku idhi meesha waxba kuma haysid niyo.
Ha lagu hugay maxaa ka wadaa?
Taad arkaysid siday tahay baa lay hogeynayaa niyo. Haasma arrinba Aadan baa xina loo marinayay kilkilooyinka, waa ilaa iminka jirkuu socdaa baalku, wax kalaad ka hadlaysaane ii baneeya niyo. Ma arrin baa waxaasi? Aadan siduu ii dhaami kara? Habeenkii dhaweed gabadhu aad bay uga xumaatay, waxay igu tiri waad riyootay, xitaa waad riyootay. Aadan baa xina loo marinaya, wataa maanta lay marinayo waa saaran.
Oo ka hinaasay.
Waxaan ku yidhi saaradhiyadaan ku marinaya baa laygu yidhi, oo kaa garhkina lagu yaacayo. Arrin baad haystaan waxaas. War nin walaba gabadh reer Jabuutiya niyo daba fadhiisaniyo. Ama arrin baa.
Gabdhaha reer Jabuuti khatar waa.
Filim baad haystaan wallah. Arrinba Aadan siduu ii dhaami karaa aniga? Taa wallaahi bilahi waxaan ku ilaa wejigii. Filim baad haystaan wallah.
Haye.
War waxaa kala seexda magaalada niyo. Nin walaba naagtaada saa ii hogaadha niyo. Ay anigu taa maanta lay bilaabee. Arrinba waxaas. Ay quruxdayda wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin ka dhigata. Arrinta magaalada niyo.
Waxa ugu badan oo falcelinta ay ka imaato waxaa waaye xaaskaaga cilaan way ku mari kartaa aan bixinaa, laakiin dadku waxay leeyihiin ma qurux badneen idinkoo qaawan oo xabadkiini uu bannaan yahay oo jirkiini loo jeedo in social media videos kaga soo duubtaan. Cowrad in la qariyo jirka qaybo ka mid waa cawro, rag iyo dumarba. Taas waaye tan ugu badan ee laysku qabtay. Laakiin arrintan markii Aadan iyo Amiira ay bilaabeen waxay noqotay challenge meelo badan gaaray. Muuqaalo kaloo yaab leh ayaan soo wadaa, laakiin intaan kuwaas u gudbin, isla Aadankii ayaa yidhi intaa oo keliya howsha kuma eka. Waxa ay Aadan iyo Amiire sameeyeen muuqaal kale oo kii ka yaab badan. Hebel waa boqor, waa la caano shubay. Hebel waa boqorad, waa la caano daadiyey. Soo maqli jirin. Aadan markaan caano garoor ah ayaa loogu qubeynaya.
Raaliyo, raaliyo, raaliyo.
Waa kan.
Waa qabo, waa qabo, waa qabo.
Ya?
Maxaa biyo
Maasha Allah, maasha Allah, raaliyo iga dheh.
Biyo kulul ka war qabow ahayd.
Aadan si prank camala ayaa markaan loogu shubay caanaha. Si prank camala ayaa markaan caanaha loogu shubay, laakiin ninkan ula kac ma ahayn sida isagaan ka dareemayo prank. Haddana waa isla ogaadaan arrintaa qudheeda Xuseen uu ka maseeray. Xuseen xaafadiisuu yimid, dhowr liitro caanaha uu soo gatay. Muxuu sameeyey marka? Caana lagu meeraya.
Mar kale ha igu dayo, maraq kulul ha isku soo shubin Aadanow.
Hayey.
Ayo. Marka maraq kulul isku soo shubto unbaa jabka yaallaa meesha.
Maraq waa halis.
Ayo. Aadan aanu isku shubay raaliyo hadlo mee waa kuwan.
Barejo.
Sepo weeyaan sheekadu saaka, sepo pia weeyaan. Aadan reerta wata guryaha noo jooga naga daaniyo, maraq kulul ha isku soo shubin marka dambe.
Aadan laba jeer la bareejeeyey. Arrinta marka way waalatay. Meesha aad ku ogeedeen in la isbareejeeyey ayay ahayd, way waalatay. Nin baa yidhi aniga hablihii baa i jecel, macaantaan ka batay, malab ayaa nahay, dadka ayaa i cayuumaya, markaasaan ishoodii malab uga qubaysanaya. Aynu daawano muuqaalkan.
Inta xuno ceeb Allehe iga faafisay, aniga malabkaas baan iiga xijaabtay. Inta xun ah ceeb ah Allehe iga faafisay. Malabkaas baa uga xijaabtay. Badniyaa laablihii Soomaaliyeed ama nimo.
Muuqaalkan waa la bareejiyey isagana. Nin odaya oo laakiin aan ka dareemayo inuusan malab haysanin ayaa wuxuu soo qaatay. Ninkan waa 60 jir ama 70 jir hadduusan ka badnayn. Waa uu bareejiyey, bareejo yaab leh, social media waa lagu dhex waashay. Odaygu wuxuu soo qaatay amba gacantuu ku soo dhigay body lotion amba kareenka jirka la marsa, sida aniga aan u fahmay, wax kale laguna qaracaa ku jiro. Kadibna muxuu sameeyey? Codkii uu soo qaatay.
Inta xuno ceeb ah Allehe iga faafisay, aniga malabkaas baan iiga xijaabtay. Inta xun ah ceeb ah Allehe iga faafisay, malabkaas baa uga xijaabtay. Alla macaan badniyaa laablihii Soomaaliyeed ama nimo.
Marka saaxiibayaal, muuqaaladan qof walba si ayuu ugu dareen bixiyey amba reactiono looga bixiyey. Horta waxaan waa iska baashaal. Sidaa ayaana u doorbiday toddobaadkan inaan kusoo qaato qaybtii lixaad ee barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada, oo waxyaabaha ugu yaabka badan ee baraha bulshada la keena aynu ugu talagalay in markaasi aan kaga hadlo. Haddaba adiga aragtidaada ayaa ii dhiman. Muuqaalkee ku cajib geliyey? Maxaa qaldan? Maxaa saxan? Sidee ay tahay aragtidaada ku aadan? Hoos ayaa nagu soo qoraysaa. Inta aynu ku kulmayna qaybtii toddobaad ee barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada, waxaan u mahad celinayaa dadka muuqaaladan ii soo diray ee codsaday in markaasi barnaamijka aan kusoo qaato. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idinle sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin jecelahay. Bye bye.